Dhowr qofood oo ka mid ah dadka lagu yaqaano inay ciyaaraan gameka ee gamerska ayaa waxaa shock ku noqotay inay isku arkaan arrintan.
Dude! Shaver's working like a champ. Oh no!
Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa marka arrintan iyo waxyeelooyin kale oo la sheegay inay soo gaari karaan dadka inta badan gameka ciyaaro oo hal meel fadhiyo ama sidoo kale live streamka ku jiro, iyo weliba saadaani la sameeyey 3 sano ka hor oo ay hadda wax ka bilowdeen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy, taasoo noqonayso haddii aad tahay qurbi joogi raban inuu wax gaarsiiyo waalidiintiisa, walaalihiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa iyo qofka uu rababa, wadada kuugu fudud, kuugu ammaan badan, welibana kuugu raqiisan ee aad wax ku gaarsiin karto. Haddii aad rabto in applicationka Transfer Galaxy aad soo degsato, descriptionka hoose linkiga yaalo ayaad ku dhufan kartaa. Waa mahadsantahay. Sanadii ugu dambeeyay gamingka ama qofka inuu game ciyaaro waxa uu ka mid noqday shaqooyinka caadiga sida career ama mustaqbal marka laga sameyn karo, taasoo u baahan weliba dadaal dheeri inuu qofka u galo oo wax badan u sacrifice gareeyo. Dabcan marka qofkii aan wax ka ogeyn, haddii aan waxyar kasoo qaadano sida uu lacagta ku sameeyo ama shaqada caadiga ay ugu noqoto qofka gamerka ama gameka ciyaaro, inkastoo ay noqon karto qaabab kala duwan, haddana waxaa ugu horeeya qodobadan. Kow, inuu ku tartamo ciyaaro gameed oo maaragtay xirfadlayaal intay isugu yimaadaan oo halkaas game la ciyaarayo, oo weliba lacagii waxyaabahaas intay shirkado kala dhigtaan oo markaa qofkii guuleystana sidaas uu abaalmarin ku helo. Waxaa ka mid ah sidoo kale streamingka, inay sameeyaan muuqaalo, inay YouTube ama applicationka kale ama asna aalada kale la yirahdo Twitch oo kale ay live kasoo galaan meeshii ay gameka ciyaaraan, sida darteedana dadka ku xiran meesha ay lacag ka siiyaan. Sidoo kale habka ay lacagta u sameeyaan waxaa ka mid ah inay sameeyaan maaragta de mowduucyo oo gamekii la xiriiro oo dadka marka ay ku barayaan ama ay wax ugu sheegayaan, si dadka gamekaasi xiiseynaya muuqaaladooda ay u daawadaan, kadibna sidaa dhankaas markaas ay lacag ugu sameeyaan. Iyo weliba siyaabo kale oo ay kamid yihiin oo sponsorship ay helaan oo maaragtay qolooyinka gameka soo saaro oo kale ay la shaqeeyaan oo gamemkii ay u xayeysiiyaan ama dadka ay tusaan. Waa de qofka marka uu noqdo markaasi qof dad badan ay ku xiran yihiin ja. Iyo sidoo kale weliba tijaabooyin oo gamemka markay shirkadaha soo saaraan oo kale marka inay tijaabshaan oo ay markaa ciladaha ama waxa ku jira markaasi ay sheegtaan. Kolley intaasaan marka aan kasoo qaadanayna. Marka intaas kadib markaan kusoo laabano mowduuceni, sanadkii 2020kii, weliba bishii afaraad oo xilligaas lagu jiray, weliba xilligii uu kacsanaa koroonaha, ayaa waxaa lasoo saaray sawir oo markaasi ka dambeyso daraasaad la sameeyey. Sawirkaas oo ah markaa saadaalin lagu saadaalinayo qaabka uu u muuqan doono ama dadka caadiga oo gameriska siday u muuqan doonaan muuqaal ahaan 20 sano oo hadda kadib ah. Sababtoo ah xilligaas COVIDka markii uu dilaacay kadibna dad badan ayay shaqadooda kusoo ururtay guriga, dad badan ayaa dhanka iyo internetka markaa nolol ama shaqo ka samey. Sida darteeda gamingkana waxa uu ka mid ah wax dadka markaa ay aadka u jeclaysanayeen, inkastoo horeyba uu u jiray. Sida darteeda waxaa la sameeyey markaa saadaalintaas oo lagu soo saaray sawirkan aad arkaysaan. Sawirkan marka uu kugu soo jeedana waa sidan, dhinac markuu yahayna waa sidan. Marka waxaan arkaynaa in qofkan muuqaal ahaan ay wax ka qaldan yihiin. Waxyaabahaasi ka qaldan marka ayaan isla fiirinaynaa. Dhanka bidix haddii aan ka bilaabno, waxaa layidhi timo ma maqan, macnaha qofka madaxiisa timo ku yaalaan laakiin meelo qaarna ay ka banaan yihiin, oo ay sabab u tahay vitamin D yarida oo qofkan maadaama uu mar walba uu guriga ku dhex jiro. Sidoo kale indho gudguduudan oo ayna sabab u tahay TV-ga ama screenka ama monitorka oo in badan uu fiirinayay, oo ay kusii xigto dhego timo leh, macnaha dhego gudahooda ay timo ka baxeen oo ayna sabab u tahay hawo qaadasho la-aanta. Sidoo kale garbo hoos usoo dhacay oo ay ayadana sabab u tahay dhaqdhaqaaq yarida. Sidoo kale cambaarta iyo weliba farahooda oo la yiri in la fahmi doono, macnaha inay suulka calaamad ay ku yeelan doonaan, taasoo sababna ay u tahay heesmada inta badan waqtiga badan ay haynayaan controllerka ama keyboardka ay ku celcelinayaan, oo ay sii raacayso weliba anagoo dhinac bidix joogne in xitaa qoobabka mise canqoowyada ay ka bararayaan, ayna sabab u tahay micnaha dhaqdhaqaaq yarida. Waxaa kusii xigo markaa geesgeeska markaan u fiirino weliba dhabar gadaal u baxay ama yacni tuur sida aan u fahmi karnaba ama goobo, oo ayadana sabab ay u tahay fadhiga tirada badan oo uu qofka hal mar uu fadhiyo, weliba uuna u fadhiyo qaab stress leh oo inta badan uu ku mashquulsan yahay inuu guul ka gaaro gameka uu ciyaarayo. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah midda hadda maanta muuqaalkeena uu ku saabsan yahay, in lafta madaxa Ay kala barmato. Had sawirka markaa dhinacan ka fiirin, marka waxaan arkaynaa in qofkan ay kala baran tahay laftiisa madaxa, oo ayna sabab u tahay sameecadaha uu gameka ku ciyaaro, uu wax ku dhegeysto, oo inta badan madaxa u saaran. Haddaba saadaalintan sanado ka hor markii ay soo baxday, sawiradana la soo saaray, qaar ka mid ah gamerska ayaa arrintani qosol ka dhigtay. Weliba qaarkoodna xitaa way ka xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen qof caadiya qaabkani maba noqon karo.
What kind of forced evolution do they think?
Holy.
This model just seems like a blatant attack on gamers.
Balse hadda oo sanadka uu yahay 2023-ka, waa 3 sano kadibe, waxaa la yaab yeelatay in calaamada ugu horeyso ama waxa ugu horeeyo oo laga hadlaya saadaalin ahaanta ay hadda bilowdeen. Gamerskan ayaa isku arkay calaamadan, welibana ay ku noqotay shock. Hadda sida ninkan
My head has a dent!
iyo weliba kan.
I have like an indent right here. This is where my headphones go.
Sidoo kale midkan.
Actually, it's filling in. And I
Iyo weliba xitaa midkan. Sidaan arkayno, sameecadda keliya madaxiisa qeybta kore lafta ma kala barine, waxa sidoo kale ay samaysay in lafta madaxiisa dhegta inta ka koreyso ayadana sidoo kale qaab ama shape ay u samaysay, oo markuu ka saaro iyo marka uu watana markaasi ay kala duwan yihiin. Qaarkood ayaa arrintii markaasi ku baraarugay oo naxdin ay ku noqotay, welibana bilaabay in dhagaha yaryar oo caadiga oo xariga ay isticmaalaan, laakiin dabcan kuwaas kuma filnaanayaan oo cod oo nadiif u ah sida sameecadahan kale oo loogu talagalana ma siinayo. Waxaan loo malaynaya dabcan inay soo laabanayaan oo isdhiibayaan oo leeyihiin sideenaan kusii wadanayna. Ninkan oo kale waxa uu isna sameeyey inuu dhegihii xirto, laakiin qaybtii madaxa qabanaysay uu kor isaga qaado. Marka si kastay ahaato, inkastoo sawirkaas ama saadaashaas hore loo sameeyey dabcan ay tahay qof oo isdhigtay oo haba yaraatee gamekaas ma ahane wax kaleba aanan sameyneyn, sida hadda dadka qaar ay dabcan yihiinba, ayagoona xitaa weliba lacag aanan kasoo gelayn ama waxba aanay ka sameyneyn, guriga iska ciyaaro, sidaas game u ciyaaro adduunka ahaan marka loo fiirsho, haddana dadka oo shaqo ahaanta ka dhigto oo mustaqbalna ka dhex arko in oo yacni qaabkaasi ay u shaqeeyaan ayaa dabcan waxaa usoo furmayso, sida la sheegay, laba wado. Kow oo ah inay qaabkan ay isku daayaan oo ay isdhiibaan, waa qofkii markaa jirkiisa ka shaqeyn waayo, caafimaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba aana toosinin ama qaabka uu gameka u ciyaarayo ama sida uu sameynayo wax ka bedelin. Dabcan dee wadada kalena waxay noqonaysaa markaa in dee la sugo, maadaama hadda waxaan oo kale ay soo bilowdeen caalamka ahaan. Waxa waaye meeshaas waxaa kasoo baxayso fursad ganacsi in shirkado ama dad ay soo saaraan agabyo dadka gamerska ah ay isticmaalaan, taasoo tusaale ahaan noqonayso sameecad madaxana qaab aanan u qabanayn ama aanan cadaadis iyo culeys saaraynin, haddana sidaas ay tahay dadka ay si fiican wax uga maqli karaan, iyo weliba kuraas istaag ah ama qofka isagoo gamena ciyaaraha xitaa in lugihiisa ay movement sameynayaan. Laakiin ugu dambeyn kolley mar walba shaqadaada iyo waxa aad ka shaqeyso oo weliba in badan aad ka shaqeyso way ku saameynayaan. Balse waxaa muhiim ah in mar walba caafimaadkeena aan ilaalino, maaragtay, aan ka taxdirno. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaan nabadaada.